Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in booliska federaalka ee wadankaasi ay waaran soo qabashaa u jareen 76 sarkaal oo ka tirsan ciidanka milatariga, kuwaasi oo loo haysto khiyaamo qaran. Saraakiishani booliska lagu amray inay soo qabtaan oo darajo kala duwan leh ayaa ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga, waxaana ka mid ah saraakiishaasi booliska lagu amray inay soo qabtaan Jean Gafra oo Soomaaliya aad looga yaqaano. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah ee degan deegaanka Tigrayga, xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF, oo maalinba maalinta ka dambaysa uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhaxaysa. Walow maalintii shalay ahayd ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu go'aan kama dambaysa ka soo saaray dagaalka u dhexeeya qoomiyadda Tigrayga iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay Doctor Abiy Axmed in ay dhammaatay muddadii loo qabtay. Hogaamiyaha Tigrayga ayaa sheegay inay iska caabiyeen duulaan ay ku soo qaadeen ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in xukuumadda Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ay beegsanayso dadka rayidka ee ku nool gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya. Weli waxaa socda qulqulka qaxootiga ka cararay colaadda Tigrayga, isla markaasina gaadhay dalka deriska la'a ee Suudaan. Waxaa aad u adag in xog saxa laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo, maadaama khadka isgaadhsiinta uu weli go'an yahay.